Shirka Golaha Madasha Wadatashiga Qaranka ee lagu soo gabagabeeyey Baydhabo waxaa laga diiwaan geliyey sheekooyin sawir ka bixinaya halka ay kala joogaan madaxda qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka, waxaana bannaanka yimid tuhun hore loo qabay oo la xiriiray in madaxda qaar ay kala tageen wixii ka dambeeyey doorashadii bishii May ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno shirka fadhiyey ayaa laga soo xigtay in Puntland oo shirka ka maqnayd ay u muuqato weli inay haysato taageerada qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Tusaale ahaan, in muddadii uu shirku socday madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay muujiyeen waajibnimada in la doono Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo shirka ka maqnaa, halka la arki karay in Jubbaland ay bannaysay garabka Puntland marka loo eego in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka gaabsaday qadiyadda shirka ee Puntland. Dad badan ayaa qaba inuu dhab noqday hadal hore uga soo baxay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la xiriiray in Puntland aanay mahdin doonin isbahaysigii ay la samaysatay Jubbaland iyo hogaamiyaheeda Axmed Madoobe, maadaama aanay buuxin booskii kal hore Puntland ay ugu jirta Jubbaland. Fahad Yaasiin oo xilligaa ka hadlayay xiriirka ka dhexeeyay Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka shallaayi doono saaxiibtinimada uu la samaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo xilligaa Fahad Yaasiin uu ku tilmaamay inuu qayb ka yahay caqabadaha haysta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, inkastoo shirka uu soo gabagaboobay, waxaa la sheegay in madaxda shirka ka qayb gashay ay go'aan ka gaareen hannaanka loo dhexdhexaadinayo dowladda dhexe iyo Puntland. Qayb ka mida bayaankii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa lagu caddeeyey in Puntland aysan qayb ka ahayn heshiiska lagu gaaray shirkii Baydhabo, isla markaana loo dirayo erke gaar ah. Golaha ayaa go'aamiyey in Puntland loo diro saddex madaxweyne goboleed oo kala soo xaajooda tabashada uu qabo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ka baaqday shirkii Baydhaba, taasi oo sababtay in Puntland aysan wax matalaad ah ku yeelan heshiiska lagu gaaray shirkii labada maalmood Baydhabo uga socday Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u diiday inuu saxiixo qodobadii laga soo saaray shirkii kan ka horreeyey ee afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynayaasha loo dirayo Puntland ayaa loo xil saaray inay Siciid Deni kala soo xaajoodaan waxyaabaha uu tabanayo, iyagoo golaha ku soo celin doona wixii ka soo baxa waanwaantooda. Shirkii golaha ayaa looga heshiiyey federaaleynta maaliyadda dalka, dimuquraadiyeynta iyo heshiiska doorashooyinka labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017. Sidoo kale golaha ayaa iska xog wareystay xaaladda amni ee dalka, saameynta abaaraha iyo qodobo kale oo muhiim u ahaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa kala tegey wixii ka dambeeyey doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kala tagoodaasi loo sababeynayaa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal badan oo Puntland ay filaysay in la hirgelin doono kadib guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.